Ama gabadhii reer ka soo dumo oo ninay qabtay soo furo, la kala tago. Ileen haddii la furo adduunku ma dhammaan mugta, horaa loo soconaya, iyaduna waa danaysanaya, asna wuu danaysanaya mugta. Haddii la furo adduunku ma dhammaan, saacadda hadday halaawdo waqtigii ma istaagaya mugta, waa iska soconaa. Soomaali laakiin haddaan nahay ma naqaan wax la dhaho waxaa u dhexeeyo haddii jeceyl kaa baaba'o ama haddii guri kaa baaba'o, wax la dhaho healing process. Ingiriista hali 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 saxya, wax la dhaho healing process, nasasho, jawi degan, wixii hore dhan ilow, buuq, naftaada qaado, shaqayso, gymkaaga tun, get back your happiness, dadkaaga dhexgal, freedom sameey. Kadib markaad dhahdid "I'm ready now", isqarxi, isqarxi, ma fahanti? Laakiin ma naqaan anaga healing process waxaa u naqaana maanta ninkaana laga degaa, ninkaana la fuura, naagtaana laga degaa, naagtaana la galaa, gurigaana laga baxa, gurigaasaa la galaa. Ma ahan waxaas healing process, ma ahan, ma fahanti? Ma ahan healing process. Haddii aad aragtid nin asoo hadda naag ay kala tageen ama reer ka soo dumay dalakh cid kala galaayo, may waxbaa ka qaldan. No, Soomaali waxay u yaqaanaanba kii hore kan ku ilo. May, farxadda maahan in qof uu ku xiran yahay. Farxaddaad maa inuu nin ku xiran yahay, farxaddaad maa inaad naag kala heshid, farxaddaad maa inaad nin kale ku xiran tahay. Farxaddaad waa in adig horta ishel, adi ishel, adi ishel, naftaada soo hel hel. Waa kala dhudhunta, waa kala jeejeetay mogta. Adiga ishel, adiga horta bal Maxamedow ama Xaliimay meel iska soo saar, naso, jawi degan. Ani tala idin siino mogta. Soomaalida waxaa la yidhi ninka ama naagta lasoo furo waxay iska dhaqdaan motivational speaker mogta. Kii garoobe iyo kii garoobe motivational speaker waa Soomaali. Naagoo qaar oo TikTok aa ku arkaysa, maaragtay, shan reer, lix reer ay kasoo dumay, markaasi waxay ku leedahay: "Heblaayo, ninkaaga waxaan u sameey makaa tegaayo, ninkaaga sidaan sameey makaa tegaayo, ragga saasaa loo dhaqdaa, reerka saanaa loo yeesha." Walaalaalay, lix nin iyo shan nin, afar nin aan kusoo furee, see adi tala ii siinay? Talada dadkaa siinaysa adiga maxaa reer ugu haysan weysa? Ani hadda tala miga qaadanaysin oo si reer loo dhaqo miga qaadanaysin? Waa may. Qof weligiis oo reer leh oo hal mar guursaday, jaceyl ku socdo oo ku dhamaystay, si xaaskiisa la gaboobeen, tala ka qaata. Laakiin nin wax soo qarbuday iyo naag wax soo qarbuday wax tala ah ka qaadanaya, adigiina waa inay idin baabi'iyaan, ma fahamtay? Marka waa iska kaftan dada. Hadda waxaan hadhow iska duubanaya ma horta TikTok waxaan ku nahay lama kaftami karo, layskama sheekaysan karo, waa iska qaadanaya daf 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 daf. Hadda ayaan dhaweed Hanidan oo Maxamed oo Maraykanka joogo. Hani, horta haddaana daawanaysa, nambarkaa iisoo qorto WhatsApp oo kusoo wici lahaaye. Shan shan leeb ka bilowday, maba aqaan furaa iyo wax lagu daro Maraykan. Asxaab kuma lii micnaa Maraykan furaa iyo wax lagu daro ma aqaan. Nambarkoo dhammaystiran iisoo sheeg. Codkayga lama maqlo, lama maqlo, malay maqlo mise codkaa xun? Asxaabta soo qabana horta malay maqlaa? Malay maqla may.
Dhagahaanaa xun, dhagahaanaa xunno, waa tuura. Haddana bluetoothka dhanaa xir. Had soo layma maqlo. Haddaa si fiican lay maqlaa, sax? Had si fiican soo layma maqlo. Ha, waa kaa. Reer TikTok horta way xun yihiin, wax walba iska duubanayn, laguma kaftami karaba. Meel aan la duubayn oo screen record leen ma jirta miya oo lagu sheekaysto? Waa iska fardabiix leen, wax rabnaa iska sheegi leen mogto. Hadda Hani oo Maxamed Maraykanka waa taqaaniin. Hani Maxamed oo no Maxamed yaasha ayagana waa iska dhib badan yihiin. Hani ayaan dhawid anoo qol ii furan oo iska sheekaysanayno oo iska kaftamayno, aniga asxaabta badan ay timid. Marka waxaa dhaha ninkii iyo sidii arrintii laga hadlaya. Markaas ilaa amarta waxaa iska dhaha: "Hani miyaa naga joojiya aqaani waxaas? Maxamed iska ilow, ani adaa single eh, annaga waa noola faataxeeyo, heesaa noola shido, barfuun yaraa soo qaato, isku shubo." Waa iska kaftamayin meesha, waa stress free alla la iskaga kaftama social media. Doqonta waxaa la yidhi meesha lagu kaftamo in lagu diriray umalaysa. Waa iska kaftamayin mogta, waaba lasoo qaatay ninkii waxaa la taagay waxaa jaceyl cusub iyo waryaha jaceyl cusub saacadan diyaar umihi. Walaalayaal, jooji, jooji, jaceyl ma jiro, jooji, ma fahateen? Marka waa la kaftamaa. Dadan soo qabanaa horta suuba aynaba. Iska soo qabo.
Meesha waa lagu sheekaysta asxaabta, dadka kaftanka iyo maba kala yaqaanaanba iyo dagaalka. Dada xanuunsan mugta afar laatasa inay caaytimaan dagaalamaan rabo Soomaali. Waryaa, dawooyina u baahan tihiin.
Asalaamu calaykum Buskud, waa ku salaamay naadeer, soo qabatay.
Salaam walaashay, soo dhawow, soo dhawow.
Warniyo sodigii dawaaye arag ahaayee, maasha Allah, youtuberka ahaa TikTok ma iminkaa baranaysaa?
Anigu horta live ma soo geli jirin, 2 sano iyo barba live ma gelin kowdhe.
Haye.
Sababtoo ah awal live waxaa waaye game iyo waxaan ciyaari jirnay, ma fahanti?
Sax.
Gamekiina wuxuu noqday qabiil iyo qabyaalad iyo ree hebel caay iyo ree hebel caay in gift lagu diro, ma fahanti?
Waan ogahay.
Maadaama oo reer la caaynayo, aniga reer dhan oo maanta inta soo fadhiisto Sheekh Shariif culamo leh ma caaynayo gift dartiisa. Waa iska dhaafay, ma fahanti?
Sax.
Dee hadda un baan kusoo laabtay oo haddana waa iskala sheekaystay oo game inaan dhiilo ma warabo, ma fahanti?
Sax, may nin nool baa tahay kowdhe.
Haddana waxaa waaye haddii la kaftamo waa iska duubanayaan, ma fahanti?
Horta waxaan calafka waa dhammaadaa kowdhe.
War calaf lahayna, horta kaftanaa laga hadlaya, dhegeyso, calaf laguma weydiin adiga aga.
Haye.
Maanta waa lagu sheekaysana calafka waxa aa wadi.
Haye, iwad, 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 haye.
Waxaan calafka aa wadi maaha, waxaan ku dhahay waa la duubana, maba la kaftami karaba.
Haye, sax, waan gartay.
Haa, soo dhawowba, soo dhawow.
Maxay laakiin dubitaanka maxay ka faa'iidaan laakiin adaa ku diiday?
Wallahi ma aqaan, walaa waa iskaa duuba ma. Horta waxaan la yaabay taleefanada dadkan kama buuxsama miya? 2 saaca muuqaal ku jiro.
Qaar laba laba saddex saddex haysto wana waqti.
Maya, waxaan la yaabay 2 saac ama 1 saac live ku jira waa duuban yahay, erey yar oo second yar kaa dhac, maxay tahay?
Maxaa hal sac ka dhaysa? Second second ku jirto waa duuban yahay.
Maya, waxaan la yaabay hal saaca hadle meel yar oo 10 second waxaa jirta wax qaldanaa dhahday, wixii qaldanaa la duubay, bal intaas taleefonkooda weynin badanaa.
Waa waxaan la yaabay weeyaan wallaahi.
Ya.
Waxaan la yaabay.
Maxaa ma jikaa ku jirta adi?
War Buskudoo, diyaar ma tahay imika anaa ku guursanayna adeer?
War walaalay, guur naga daaye, waxaa ku dhahay jika maa ku jirtaa?
Warjigaan ku jiraa in haddaad guursano diyaar ma tahay sanadka soo Waay, maxaa dhacay?
May, may, aniga healing Healing process ku jira. Ingiriis haddaad taqaanid, haddaad aqooninna Soomaali kuma aqaan ani.
Ii sheeg, ii sheeg, Ingiriis maxaa ku tidhi?
Healing process maa leeyahay adiga waa iskaabulnimada dhadhaminaya hadda.
Oo de naga daa waxaas tiniyo saaxiibda, aniguna diyaar baan ahay.
Maya, ma guur ma rabo aniga hadda. Geed hamude, gabadhii guur rabto geed hamude, guur ma rabo.
Ani may ani maxkamad Daahir Cali soo ma aadeen, never ever. Taa waa kaaga seexaya markaad
Maya, maya, guur ma rabo anigu.
Hee.
Maxkamad aa aadid iyo meel aadid inaan aniga aqbalaa ka horeysa maano, anaba diidaybe.
Maxaa u diidaysaa walaalo?
Maxkamad anaa ka horreey, moogtahay, aniga yaab liisoo gudbi laaye.
Walaalo, maxaad u diidaysaa? Hargeysaan ku geynayaa walaalo, dhag baa kaa dhigaya. Waxaan ku yidhi saddex waran oo Daahir Cali soo ku tuurtaa kugu
Xagee geyne, xagee geyne?
Nin baan kaa dhigayaaye.
Oo hadda ma naag baa ahay marka?
Damee naag ma tihin ninkaa, maasha Allah, qurux maxaa dhacay?
Maxaa marka waaye?
Haddaa naag tahay ma waxaan ku dhihi lahaa aan isguursana diyaar noqo waan ku dhihi lahaa.
Yaabanahay be, ninaa kaa dhigi lahaa itin waxaan ka ogahay.
Dee maya, adiga fiiri horta, adiga ninkaas kala dhaqananahay moogtahay, dhibaatadaas waay horta soo fiiri waxaa haysto.
Maya, anigu Hargeysa waa dadkaygii, Muqdisho waa dadkaygii. Insha Allah markii Ilaah yidhahdo waa imaan doonaa Hargeysa, meelaha aan jeclahay inaa imaado waaye.
Laakiin de Buskudow, laakiin Buskudow dama ilaa aan isguursana de ma tagi karaysid moogta.
Walahi guurkan iyo waxaan Hargeysa hadaa joogto niman oo lacag laho oo shirkado laho waaweynaa joog, maa guursatid Hargeysa ila wax lagama waayine, dulmi haddaada wadan.
Wada naga sababta waxaan kaa yaaban kuu sheega aniyo nin oo maxay ahayd dee way aragna ku malaynaya waa maxay lacagtan iyo waxaan sheegaysaa imika ma lacag baa la isku fiiriyaa Buskud?
Jacayl ma jiro, jacayl ma jiro.
Ya hadda ma lacag loo baahaya? Hadda lacag looma baahno ma waqti. Hadda fiiri, lacag ma loo baahno. Haddaa lacag u baahan tahay Daahir Cali Sow maxkamadiisa aadaysaa, 5000 6000 hal mar hal maalin soo galaysaa. Ilaahay u duceeyey faataxa u mara
Maya, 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 guur hadda ad ma ninaa weysilaan kugu dhaariyey.
Dee Buskudow, maxaa ka macna walaal? Ani adigaan ku jeclaaday.
Maya, maya, wax kalaa wada waa ma naga daade, naga daa, naga daa.
Waay walaal Buskudow.
Naga daa, buraash xaaran aad la wareegaysaa, naga daade, naga daade.
Waaya, bes hada, bes bes hada, waaya, waaya, waa ku daaya.
Haa, jooji, jooji.
Yaa inaad
Maxamedow, yaana ku gabiyo hablaha igana diiday ma ahayna.
Waa kaa diiday inankii, waa kaa diiday, tolaay tolaay.
Yaana ku gabiyo.
War ugaas, ugaas, war soo dhawow, soo dhawow, muudkaaba isaga jirtaay.
Waa ku salaamay saaxib, waa ku salaamay.
Gelaya ayay ku jira halkaa.
Wallaahi haye, haye, walaalkii soo dhawow, waxba ma diidin, gabadha waa iska kaftamaysa, anaa waa iska kaftamayna, ma fahanti?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ma Hargeysana waxaa la inanta inan la'aana u iman karaa Maxamed, waa dalkiisii iyo xubin maaha.
May, Hargeysa waa jecla. Hargeysa wallahi, meelaha Hargeysa labada meeloo jecla inay weli maba teginba, Baydhabo iyo Hargeysa weligii ma tegin, ma fahanti?
Wallahi Maxamed, waa ku support garayna hoodo anaa haddaan reer waqooyina ma aragtay. Waa ku support garayna saa'id.
Ha, maya, sidoo kale wallahi aniga waa idin jeclahay reer Hargeysa kowdhe iyo Boosa iyo Baydhabo. Nolosheyda lugta ma dhigin, waana meelaha aan ku hamiyo inaan ku noolaado xataa mustaqbalka.
Haddana anaga ku darso, dad la didiri karo ma nihin reer waqooyiga haddaan nahay, ma ogtahay? Dad lasoo didiray, dad lagu soo adeegsado waxaa ma nihin anaga reer waqooyi haddaan nahay.
May, anaaba jecelba, maxaa dirise meeshaan jeclahay ba aniga Hargeysa ama Baydhabo waa mustaqbalka. Xataa haddaa dhinto, insha Allah, meesha in laygu aasaan jeclahay. Ilaah og meel lagu dhimo doono.
Allo walaal, inanka yarna, inankayga yar baa ugu magac dartay, Maahir baa ugu magac dartay inankayga yar.
Ah, maasha Allah, Ilaaha kuu
Masha Allah, Ilaahay kuu xafido walaal.
War meel aanan tegin Soomaali, Gaalkacyo waa tagay, oo Boosaaso waa tagay, oo tuulo Bursaalax la dhaa xataa oo Gaalkacyo ka xaggaysa waa tagay. Meelaan tegin ma jirto.
Haydhihina.
Oo Marka waa tagay, oo Kismaayo, may, Kismaayo ma tegin, laakiin Baydhabo weligay ma tegin. Noloshayda Baydhabo ma istaagin.
Laakiin hadda tegi doontaa insha Allah.
Hargeysa ma tegin.
Aniga adiga israacayna de markaas guursana xagaa tegin.
Adiga guurka adoo laisguursanaa laisraaci karaa, adoo ninkaaga wato iyo anoo keligeyga ab israaci karnaa. Walaalay, jooji waxa aawoodid, jooji.
Haye walaal, haye, haye.
Soomaalida waxa dadka adduunka naga reebay Qabyaaladaas iyo qooqa waayo, ma fahanti?
Haye, haye walaal. Haye, dowlo dowlo, haye, haye.
Ha, waa la wada qooqay. Wax qaawana dii lasoo maanta dhan waa la sheergarayn qabyaaladii dhan, maanta dhan waa la taagay meesha. Jigjiga waa tagay oo Jigjiga waaba laygu xiray. Waa meesha keliya oo xabsi ku galay Jigjiga.
Waayo talow, maxaa dhacay?
Jigjiga waa meesha ugu horreysay nolosheyda aan xabsi ku galayba.
Oo way u yidhahdaan Isaaqu baa wax xidho oo Hargeysa linta laisku cabsiyaa.
Maya, xabsi kalena ma ahana dee, waa taqaani annagoo waxa oo carruurta yaryar oo ila dhaltaa waday Etoobiya Addis Ababa u socday, dhulka baawuraan marayni, meeshaan lasoo marsiyay macnaha waa warqado la'aanaan soconin, fahanti?
Sax.
Habeen baa hotel inta seexanaan naloogu soo galay, anagoo dhan laa lasoo daatay qabababa niyo Ismaailaahi kuwa meesha joogo aana la kaxeystay. Ani iyo carruurtii dhan afar ila dhaltay aniga ah inta kaxeey ayagoo hurdaayaan qaadan suuligu isku soo xirnay, ma fahanti?
Haye.
Bismi askarta soo gashay, guryihii dhan la baaray, wixii dhan la raadiyey, dadki dariskeena wax dhan la jafay. Kadib hoteelka anaga keliya kusoo harnay, musqushaan isku soo xirnay, ani afar carruur oo ila dhalatay.
Bismillaahi raxmaan.
Wallaahi habeenkii oo dhan aamus.
War sida caadiga ku marsiiyeen be.
Aamus aan dhahay. Wallaahi habeenkii waxaa lasoo galay labada habeennimo ilaa 5ta subaxnimo musqushaa ku jirnay.
Bismillaahi raxmaan.
Kadib markay baxeen oo ninkii waardiyaha bes uu soo haray oo lasoo xiray hoteelkii ay baxeen ciidankii, aan soo baxnay oo meesha imaan, wuxuu yidhi, see macquul maanu dhashay ku badbaadin suuligaan ku jirnaa dhahay Ilaahay amarkiisa. Isla subcina baabuuraan ka raacayoo Addis Ababa aad iga tag, iga tag.
Ninka ma la soo gurgurayn karaa marka nin adagaa tahee maxaa kaasi noqday?
Wallaahi markii albaabka la soo galay oo ciidaha daris kan kulli la wada la kaxaynayo, lacagaa lagu soo daynaa, waa lagu kaxaysanaa, moogtahay?
Haa.
Gabar ila dhalatay aniga iyo mid kale yar iyo canug yar istaagan musqusha, midka u yaraayna meequu ji markaas 4 sano miya ama 3 sano, anoo sidaan u haaya aan musqusha ku hayay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Wallahi dib weyn baa soo maray wallahi.
Subaxiina waxaan ka raacnay caasiyo Ilaahay maqla inaan mar dambe ku hoynin anaa caawo bas.
Ilaahay ilaahay kaasoo saaray, alxamdulilah.
Waxaan aadnay Addis
Hadda wax imaan lahayd soo ma ogid, jeelka lagu geliyo waxaa ku jiri lahayd muddo, haddana lacagaa bixin lahayd laaluush.
Bismillaahi raxmaan. Haddana carruurta waxaa loo soo wadaya Sweden oo waktigooda dhan waa yaraa, waqti yaray haysteen, ma fahanti?
Walaa laakiin maxaa dhibaatada ugu wacan dadka waddankeena?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Laakiin anagana dhar boorsadaha wixii ku jiray, alaab waxaa wadanay, Ilaah iga sarreeyo, hal shay ma soo qaadan. Dharka noogu jiro bes kabaan la soo baxnay. Waxaan dhahay qaata wixii oo dhanba, boorso maxaa naga galay?
May horta dhar waa la helaa, laakiin naftaadu ha ligmato ama dhibaato la gaarsiiyo, lagu turtukeeyo, taasaa ka darnaa lahayd, soo ma ogid?
Haa, Jigjiga waa Jigjiga. Isla markii inta soo baxnay bajaaj soo raacnay, meelna la geeyey, meeshii garaash camala na la geeyey. Waxaana baabuurkan caawa baxaya meesha cunto wax ka cunnay, sidaana lagu kaxeeyey, ma fahanti?
Sax walaal, maasha Allah.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Taariikhdee ahayd laakiin, taariikhdee ahayd?
2012-keed, 13-ka, 13-ka.
Oo hadda dhow bay ahayde.
2012, 2013-keed.
Ay, hadda dhow bay ahayd ba.
Wiil hadda ila dhashayoo TikTok aan soo dhigay shalay ugu horreeyey, Yariisko, kaasoo 3 jir maya mise 4 jir, 2 jir, saas u hayay ani.
Hada walaalkaa buu ahaa inanka yareed ku dhinac sawiran tahay.
Haa, video aan soo dhig, walaalkii waa kan u yar waay.
Laakiin ma u malaynaya, waxaa mooday ciyaalkaaga kalaan mooday.
May, midka reerka u yar waay.
Ah, maasha Allah, Yaasiin caleyk.
Ciyaalkii kale waxaa waaye waa.